Indhaha ha taagin, aniga ayaa hortaa indhaha taagay. Soomaaliyana way dhaqaaqday, waddada ayay cagta saartay. Shabaab iyo Itoobiyana haddeer ayaa gabalkoodu dumay oo la gogoynaya.
Jawhariya jasiiraya ilaa jiirta Hiiraan. Cadow joogi maayo, waa kasoo jafayna.
Ciidanka qalabka sidana haddeer ayay heleen awooddii cadowgooda ay ku burburin lahaayeen oo ay ku baacsan lahaayeen, dadka iyo dalka Soomaaliyeedna ay ku difaaci lahaayeen. Ayada oo halkaa ay marayaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa haddana shirkii saddex geesoodka ahaay ee shalay dhexmaray madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa soo yeerayo qayladhaan ba'an oo Itoobiya ka imaanaysa, oo afka labadii ay yeertay beesha caalamka ay ugu qayladhaan dirsatay quwadda isbiirsanayda ee dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, iyo habka ciidanka Soomaaliyeed loo dhisaayo iyo hubka nuucyadiisa kala duwan ee quwaddii Soomaaliyeed dib loogu qalabaynayo. Waxaan rabaa xog muhiim ah oo aan la dhayalsan karin inaan kula wadaago. Sidoo kaleetood qaylada Itoobiya ka soo yeeraysa iyo baroorta xidka dhaaftay ee Abiy Axmed uu hal mar afka labadii yeeray ayaan rabaa marka ugu horreydo inaan faraha kaa saaro. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaadna waxaan ku dul istaagi doonaa calan maalmahan dhoocillo ay babinayeen oo magaciisa lagu sheegay, ani magac ku qoran ma arkin, laakiin magaciisa lagu sheegay Hiiraan Staff, ayaa maantay qalalaaso ka dhaliyey magaalada Beledweyne. Inta la ogyahayna ilaa iyo hal qof ayaa geeriyooday xilligan. Dagaalkiina weli waa la isku hor fadhiyaa sida la sheegay. Sidoo kaleetood guud ahaanba waxaan xog ka helay xafladdii ka dhacaysay Beerta Nabadda oo ayaduna meel xasaasi ah marayso, caawana loo ballansanaa in halkaa lagu xafladeeyo. Xog dheeri ah ayaa ka soo korortay, waan kula wadaagayaa haddii Allah awoodaliyo ou ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Waxaan u laabanayaa ciidamadii aad soo aragteen ee saad aragteen quwadooda u muujiyey hubka nuucyadiisa kala duwan ee lagu qalabeeyey iyo baroorta iyo qaylada ka soo yeeraysa ciidamada iyo baroorta iyo qaylada ka soo yeeraysa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, welina taagan ludda jecli lafta jecli ludda jecli lafta jecli. Laakiin inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga sheergaray, leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha muuqaaladu ay ku hormaraan. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhac iigu tiraahid, gambaleelka furatid si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo qaybta koowaad ee muuqaalkayga, Halkaa waxaa idinkaga muuqanaya waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waayadan si inaba aan caadi ahayn loo tayeynayo, loogu talagalay inay dalka ka saaraan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, sidoo kaleetood ay dalka ka difaacaan cadowga Etoobiya, ayada oo ay ku muraal dilaacsaneeday ciidamada Etoobiya oo ay yaabaneed. Ayaa haddana isbahaysi gaar ah wuxuu ka dhashay Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Tii markay aragtay Etoobiya way qalbi dilaacday, moral dilaac ayaa ku dhacay, moral dilaac ayaa ku dhacay, qac baa ka yeerta horta. Hadda qacna way dhaaftay, tan qababac ayaa la dhihi karaa. Ayada oo qalbiga ku haysa ciidamo quwad leh ee Soomaaliyeed hadday dhismaan, Etoobiya dhibaatada ay u horseedi karaan iyo sida ay uga adag yihiin, ayadoo og weliba jabhadaha Etoobiya xilligan ku furan iyo xaaladda haysata Etoobiya, ayay waxay ogaatay haddana amay aragtay shirkii saddex geesoodka ahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Masar, kuwaas oo bariga Afrika raba inay quwad ka sameeyaan, difaac halkaa ay ka dhisaan. Etoobiya iyo Masarna xaaladda ayaa qir iyo qir ka kala taagan, meesha ugu xumeeday ka taagan tahay calaashaan. Odaygii Abiy Axmed ahay qayladhaan ayuu afka furtay, beesha caalamka ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Nimayow, Xasan Sheekh Maxamuud ha layga qabto. Aniga madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Masar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ii keenay. Nimankaas weligood meesha waa joogeen, imana imaa jirin, ee Xasan Sheekh Maxamuud ha layga qabto." Laakiin odayga weli wuxuu kari la'yahay inuu raalligelin bixiyo oo yidhaha Soomaaliya waxay siiyo dan baa i haysa, baahi dekedeedaa i haysa, waan qaldamay, daaqadda ayaan guriga ka soo galay, ninkii ahay jirow ihay, baahi dekedeedaa i haysa, waxa layga kiraysto, ha layla macaamilo, heer caalami ha layla macaamilo, ayuu ilaa iyo hadda kari la'yahay. Laakiin wixii uu ka helow leeyahay jabki ka soo wajaha asiga ayay u taallaa horta. Laakiin waa ka sii soconayaa qodobka aniga. Marka maamul been abuur ah, fallaago Hirshabeelle ah, la sheegay calankiisa in loo dabaaldegayo sanad guuradiisi, ayaa maantay qalalaase ka dhaliyey magaalada Beledweyne. Dagaal iska hor imaan ah, waa qabanaynaa iyo qabamaysiin ayaa ka dhacay. Ilaa iyo hal qof ayaa ku geeriyooday inta la ogyahay meesha. Magaalada Muqdishona waxaa la sheegay in beerta nabadda caawa lagu xafladayn doono. Isweydiin badan dabadeeto waxaa cancel la saaray ama la hakiyey xafladdii maamul lagu sheegay Hiiraan State oo la yidhi dowladda Soomaaliya ma aqoonsana, maamul aan la aqoonsanayn oo loo dabaaldegayo magaalada Muqdisho xaflad kuma dhiganaayo, mana ogolaanayno, warqadna uma jarayno. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dad adiga dhowr boqol oo qofood ah ayaa lacag laga aruursaday, shacabkii Soomaaliyeed waa la dhacay, xafladiina ma qabsoomayso. Soo waxaad garatay maaha? Dadkaa lacagahoodii yaa u celinaya? Ilan dadka lacagahoodii waa la qarash gareeyey, booraraa lagu daabacay, calamaa lagu soo gaday, adduunyaa lagu qabsaday. Dadka masaakiinta ah ee lacagahoodii laga qaatay ee la yidhi waa la idiin xafladaynayaa, ya oo xaflad baa la idiin dhigayaa, waa dabaaldegaysaa, lacagahoodii yaa u celinaya? Waa su-aal. Dadka masaakiinta ah lacagahoodii ha loo celiyo, maadaama xafladdii aysan dhacayn. Dadka masaakiinta ah lacagahoodii ha loo celiyo. Intaasaan idin leeyahay. Aad aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkaan hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareey.
Like ku qabta pagekayga Wangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.